Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabtayda qaaligaa. See tihiin? Ma nabad qabtiin? Aada iyo aad waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Idinka see tihiin? Annaga waa idin nabad qabnaaye, idinka see tihiin? Xaaladaha ka sheekeeya. Maanta waxaa waaye roobka adduunka da-ooyo. Markaan hadda guriga kusoo noqdayna, marka asxaabteyda, hadda wax badan idinma wado, laakiin ilmaha waxaan u sameynayay chicken iyo chips, maadaama uu qabow jiro, jam jiro, meel la maro la waaye, magaalada looma bixi karo, looma soo qaban karo. Marka insha Allah, maadaama mar hore jikada iigu dambeysay, maanta sidaa ujeediin hadda waxaan u sameynayaa chipsigii aan ku bilaabay. Waa kana, waxaa soo mariyey alaabo iyo dhandhanaan iyo waxaan soo marmariyey, asxaabteyda, chickenka, spices, wax walbaa soo marmariyey. Intan waxaa ku diyaarsanay rootiga iyo spices iyo cusbo iyo dhandhanaan yar iyo liindhanaan iyo wax qalalana lagu soo diyaariyey iyo basbaas iyo wax yaroo bur ah. Rootigaasaa isticmaalay oo shiidan. Marka kaasaa isticmaalay, bur yaraa ku daray, burka oo waxaan ka wadaa canjeerada lagu daro, burkaas ayaan ku daray 3 qaado. Dan waxaan ku daray basbaas iyo barbarooniga shiidan iyo waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, cusbo iyo maraq digaag iyo liin dhanaan. Maraq digaag waxaan isticmaalay midka shiidan oo budada ah ayaan isticmaalay, maraq digaaga iyo liin dhanaanta qalalan, iyo waxaan isticmaalay paprika, iyo waxaan isticmaalay daaniya, iyo waxaan isticmaalay mint. Marka insha Allah, asxaabteeda, intaas ayay ka kooban tahay meeshaan inta hadda noogu jirto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Waa kana alaabtii oo dhandhanaanka. Intan waxaa mamariyey spiceski iyo dhandhanaankii oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii videogan aan soo geliyo, insha Allah wixii ka dambeeyo, inaan cuntooyinkiina dib idinkugu bilaabi doono, insha Allah, maadaama ay dad badan ku xirnaayeen. Waa idinka raaligelinayaa. Mishintan waa ujeediin, waa single waaye. Marka waxaa loogu talagalay familka guryaha iyo kale. Maqaaxiyaha kuwooda way waaweyn yihiin, tan iyada dhanba intaasay la egtaa, way yar tahay. Hadda waxay ii saarantaha derbiga caadiga, soo wax aada u weyn ma aha. Waxaa loogu talagalay gurigii ilmaha, laakiin qofkii aan ilmaha aqoon u lahayn ha u dhiibin, gurigii kaa gubin. Marka even haddaa micnaha aad ka heshaan ka wadaa aada raadiso, haddii ilmaha ha u dhiibin. Adiga weyn oo hooyadaa u sameey ilmaha, qof oo shaqaaleyna ha ku aaminin oo guriga joogo, sababteed tahay waxa lagu shubaayo waa saliid badan, riskigeedana way badan yahay. Hooyo mar walba maqan haddaad tahayna, sida anigoo kaleetane, ha u amrin inay kaligood isticmaalaan oo ka taxadar. Waxaad tirahdaa, markaa aniga joogo ayaa idin sameynaa. So anigaba hadda sidaasaan ku iraadaa, anoo maqan ma shidi kartaan. Marka insha Allah, asxaabtida qaaliga, sidaasaan ka wadaa. Hooyooyinka shaqeeya inta badan way dayacan yihiin, marka hala taxadaro. Laakiin aniga hadda ilmihii waxaa u sameynaa casiriyo. Hal mar waxa dhan qalalaya jibsigeeda, hal mar isla qalala, waa ujeediin. Hadda jaa already waa diyaar, laakiin waa yar aan sugayna inuu si fiican u qalalo. Asxaabteeda ujeediin, waan kasoo saaray jibsigii, maasha Allah, si qurux badan oo u bislaaday. Waa kana saxankii kale, labadeeda wiil waaye, intaas yartaa ha kasoo hartay. Waa kana chickenkii aan hadda sugayaa inaan kusoo bixiyo oo qeybaa kusoo riday chickenkii, qaybtii kaleetana way dhiman tahay weli. Marka asxaabtida qaaliga, waa ujeediin, markaa si qurux badan oo u bislaanaya, maasha Allah. Marka intaasaa hadda aa soo hartay, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, maasha Allah, waa dhameynayaa. Ani hadda inaan wax duubo qorshahayga ma ahayn, laakiin waxaan ka wadaa waa joogaa waana idiin soo wadaa camal waay, ma fahamtee? Coming soon waay. Marka waa joogaa waana soo wadaa waaye micnaheeda. In hadda aan maanta wax idin duuduubo taladeyda ma ahayn. Roob xun iyo jaam xunaa lasoo galay. Marka waa ka kaasaahe, dhakhtar indhaa laga yimid maanta. Waxaan sugaa keliya leh inuu inta diyaar noqdo. Marka videogan yariiska oo daqiiqadihiisa yarka yahay ininkaa idinkugu talagalay, iskaga raali ahaada.